Dhacday kana wuu cusub yahay, weli live kama soo gelin. Waxaan rabaa inaad share garaysaan warkan, meel fog gaadhsiisaan. Waxaan ku sugannahay gudaha Laascaanood, jiidahaanu joognaa dagaalka yaa jiidaha guryaha ka dhisan. Hala yaabin haddaa guryaha aragtaan. Waxaan doonayaa inaan laba qodob oo muhiima ka hadlo xaaladda saad u ogeydeen Laascaanood iyo dagaalkii socday. Maanta ugu dambeysay duqeyn baa nagu socotay, guryaha gubanayay, hoobiyaana lagu qaraacayay. 3dii habeennimo hoobiyihiina lagu bilaabay. 3dii habeennimo hoobiyihiina lagu bilaabay, wuxuu naga istaagay 4tii galabnimo. Muuse Biixi wixii dib jir saaq lahaa, kuwii riwaayadaha matali jiray, kuwii fanaaniinta uu ahaa, wixiiba intuu koofiyada soo xidhay ayuu soo diray. Wuxuuna u soo diray nabadayn iyo Dhulbahantaad nabadaynaysaan. Maantana hoobiyaana lagu qaraacay. Waxaan doonayaa laba saddex erey inaan u sheego reer iyo Goori. Waxaan doonayaa laba saddex erey caawa odhan maayo Dhulbahantaan la hadlayaa, ee inaan Jaamac Siyaad la hadlo. Iyo Goori ma waxaa soo degay Isaaq oo waa laga qaaday Jaamac Siyaad? Yogoori iyo Guumays ma Sacad Yoonis iyo Habar Jeclaa soo degay? Yogoori iyo Guumays miyaan Jaamac Siyaad deganayn? Caawa magaalada waxaa soo galay saacaddan aan la hadlayo Faratoon. Faratoon wuxuu horkac u yahay jiridaa Isaaq ee lasoo diray ee afarta salaadiinta lagu sheegay in lagu soo qurxiyo, layidhi nabad bay u socdaan. Beritoole waxay imanayaan Yogoori, waxay u imanayaanna waa nabadayn. Hoobiyihiina waxaana laga joojiyey 5tii galabnimo, caawa 4tana waana lagu soo bilaabayaayo waa idin live baan idiin soo gelinayaa markuu nagu bilaabmo. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, Yogoori dadkan degay ma Sacad Yoonis iyo Cali Barraa Yogoori soo degay iyo Guumays? Haddii Yogoori iyo Guumays Sacad Yoonis iyo Cali Barre soo degeen, xaq bay u leeyihiin nimankaasi inay beri yimaadaan. Haddaan Sacad Yoonis iyo Cali Barre deganayn oo Jaamac Siyaadkaan aqaanay ee raggooda isnaybarka iyo kaaraha iyo suuga lala dhacay ee hubkoodiina halkaa Isaaq u yaallee wiil xoog ku haystaa ay degan yihiin, oo raggii Jaamac Siyaad ee dhintay ee Maxamed Aflahaar lahaa, ee Farxaan Maxashuwaan lahaa, ee Cabdilaahi Labagoolo lahaa, ee Afgaab lahaa, ee Xaskul Axmed Saalax lahaa, ee kumanaanka kale ee dhintay lahaa, ee qaarka lugaha la jaray lahaa ay joogaan, raggay la dhasheen ama raggii ay dhaleen, haddii agoontii joogto, haddii ina qof Jaamac Siyaad joogo, war beritoole, beritoole raggii raggeenna aad ugu aar lahaydeen waad haysaane, raggaa mariyuu ka bixi. Erge la laayay saaqsagaa inoo qoray. Axmed Miro ahaa ninkii abtiyaashiisoo ergaa oo erge nabadeeda ninkii laayay. Raggii raggiina aad ugu aar lahaydeen berri waa idinla joogaane laaya. War Faratoon naga qabta, war ina Cambaashee naga qabta, war Cidhibley naga qabta, war way ina rogayaana naga qabta, war dan nooma wadaana naga qabta. War Dhulbahantow, haddaad doonayseen oo sugayseen Jaamac Siyaad inuu idin xoreeyo, annagaa xoreyn u baahan ee xoreeya. War labada wiilaysoo adeerkaa naga xoreeya. War nimankan reer Sheekh Isxaaq naga xoreeya. Warna xoreeya, annaga xoreyn u baahane. War sideebaa annaga meydadkayagii oo yaalla, sideebaa guryihii carruurtayadii oo ooyeysa, sidee dumarkayagii oo asay u sida, sidee raggayagii oo meydkoodii aanay xabaashoodii qalalin, yaa lafahoodii googo-in, sideebaa annaga Isaaq noogu iman karaa Yogoori? Sideebaa Yogoori Isaaq u iman karaa? Meesha Yogooriya bahalagaleynka noqotay ee quruntay, haddii Cali Beriya Sacad Yoonis degan yahayna sheega, haddii Jaacsiyaa degan yahayna beri tallaabo qaada. Dhegtii baa disheen, wiil iyo adeerkii baa naceebeeyey, wiil iyo adeerkii baa waxaanu qabanay iyo waxaanu gelaynay iyo raggayagii dhimanayay waxba kama jiraan ka sheegay. War kuwa la joogaa maqaracba? War kuwa la joogaa miyaana Jaamac Siyaad hayn? War kuwa la joogaa ee ag joog joogaa damiirkoodu waa noocma? War maxay kaga duwan yihiin kuwa Isaa qulaynaya hubkoodii ay ag farfadhiyaan? Beri iyagu hadday dhintaan yaa wax ka celinaya? War dadki ma la waashay? War reerka Jaacsiyaad maxaa ku dhacay? War Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad dhinaca Baasha Dhulbahantu bilaash baad uga cabanayseeni. Dhibaatada uu 15 sano annaga noo geystay waa taa maanta aanu ka dhaqaaq laanahay. Horta Dhulbahanta annaga na xoreeya. Marka annaga na xoraysaana markaa aynu aadnaysaa qaadno. Jaamac Siyaadow, nasabada meel kama soo gashaan midgaatiyan haddaydaan berri cimaamada dhiiggale iyo koofiyadda dhiiggaliyo badanin. Haddii raggaasi berriya goor yimaadaan oo aada ugu hilba karisaan, gun yahay guntu dhashay guura. Awalba Isaaq baad ahaydeen dadka u qarsoon. Haddii berri ragga aad ugu hilba qarisaan oo nimankaas iyo goor yimaadaan, dhulka ka guura, gurigiina alla biiyi. Mayn Cambaashiya Fartoon baa idinka adkaaday.
Ma in Cambaashe iyo Faratoon iyo afarta jiridee wataan baa idinka adkaaday? Dee dad dhimasho rabaynaan ahayn. Ma iyadoo raggeenni maalin walba kiina ugu jiray halkaa dhimanayaa, beri Isaaq iyo Goor loogu hilba karinayaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu gumoobeynaa oo gobonimada meel ka subaxa qofka ugu horreya horta dhimanayaa waa aniga. Qorigeygaan qaadanayaa, afarna waa sii dilayaa kuwa koofiyadaha xidhana, anigana markaa hay dileen. Gob ma tihdin oo gobonimada meel kama soo gashaane, ka guura dhulka, dhulka ka guura oo Isaaq raaca inta oog ugu sokaysa aada. Soo Faratoon iyo Cambaashada kama adkaan. Garaadow, awoowe, awoowe, haddii garaadnimadii Mahad kugu qabsaday, dee Jaacsi aad u sheego, waxa tirada koofiyaddii waxaan u dhiibay ma hadda idiin garaada. Sidani si aynu aqbali karayno maaha, maaha, maaha. Axmed Hoolif sagoon dhiman oo dhuldhacay oo jiifaa durba la tabay. Allahu akbar! Meeye cuqaashii? Mee garaadkii? Waa maxay meeshan halaq Mareykan noqotay? Waa maxay meeshan hubka Dhulbaantee lagu leynayaa soo maraya? Waa maxay meeshan shidaalku soo maraya? Waa maxay meeshan iminkana jiridii oo koofiyada xidhan soo galaysaa? Ka guura dhulka, gun yahay guntu dhashay ee magaceebayskahay, ka guura dhulkoo taga. Dhacday kana wuu cusub yahay, weli leefkama soo gelin. Waxaan rabaa inaad sheer garaysaan warkan, meel fog gaadhsiisaan. Waxaan ku sugannahay gudaha Laascaanood, jiidahaanu joognaa dagaalka yaa jiidaha guryaha ka dhisan. Hala yaabin haddaa guryaha aragtaan. Waxaan doonayaa inaan laba qodob oo muhiima ka hadlo xaaladda siaad u ogeydeen Laascaanood iyo dagaalkii socday. Maanta ugu dambeysay duqeyn baa nagu socotay, guryaha gubanayay, hoobiyaana lagu qaraacayay. Saddexdii habeennimo hoobiyihiina lagu bilaabay. Saddexdii habeennimo hoobiyihiina lagu bilaabay, wuxuu naga istaagay 4tii galabnimo. Muuse Biixi wixii dib jir saaq lahaa, kuwii riwaayadaha matali jiray, kuwii fanaaniinta uu ahaa, wixiiba intuu koofiyada soo xidhay ayuu soo diray. Wuxuuna u soo diray nabadayn iyo Dhulbahantaad nabadaynaysaan. Maantana hoobiyaana lagu qaraacay. Waxaan doonayaa laba saddex erey inaan u sheego reer iyo Goori. Waxaan doonayaa laba saddex erey, caawa odhan maayo Dhulbahantaan la hadlayaa, ee inaan Jaamac Siyaad la hadlo. Iyo Goori ma waxaa soo degay Isaaq oo waa laga qaaday Jaamac Siyaad? Iyo Goori iyo Guumays ma Sacad Yoonis iyo Habar Jeclaa soo degay? Iyo Goori iyo Guumays miyaan Jaamac Siyaad deganayn? Caawa magaalada waxaa soo galay saacaddan aan la hadlayo Faratoon. Faratoon wuxuu horkac u yahay jiridaa Isaaq ee lasoo diray ee afarta salaadiinta lagu sheegay lagu soo qurxiyo, layidhi nabad bay u socdaan. Beritoole waxay imanayaan Yogoori, waxay u imanayaanna waa nabadayn. Hoobiyihiina waxaana laga joojiyey 5tii galabnimo, caawa 4tana waana lagu soo bilaabayaayo waa idin life baan idiin soo gelinayaa markuu nagu bilaabmo. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, Yogoori dadkan degay ma Sacad Yoonis iyo Cali Barraa Yogoori soo degay iyo Guumays? Haddii Yogoori iyo Guumays Sacad Yoonis iyo Cali Barre soo degeen, xaq bay u leeyihiin nimankaasi inay beri yimaadaan. Haddaan Sacad Yoonis iyo Cali Barre deganayn oo Jaamac Siyaadkaan aqaanay ee raggooda isnaybarka iyo kaaraha iyo suuga lala dhacay ee hubkoodiina halkaa Isaaq u yaallee wiil xoog ku haystaa ay degan yihiin, oo raggii Jaamac Siyaad ee dhintay ee Maxamed Aflahaar lahaa, ee Farxaan Maxashuwaan lahaa, ee Cabdilaahi Labagoolo lahaa, ee Afgaab lahaa, ee Xaskul Axmed Saalax lahaa, ee kumanaanka kale ee dhintay lahaa, ee qaarka lugaha la jaray lahaa ay joogaan, raggay la dhasheen ama raggii ay dhaleen, haddii agoontii joogto, haddii ina qof Jaamac Siyaad joogo, war beritoole, beritoole raggii raggeenna aad ugu aar lahaydeen waad haysaane, raggaa mariyuu ka bixi. Erge la laayee saaqsagaa inoo qoray. Axmed Miro ahaa ninkii abtiyaashiisoo ergaa oo erge nabadeeda ninkii laayey. Raggii raggiina aad ugu aar lahaydeen berri waa idinla joogaane laaya. War Faratoon naga qabta, war ina Cambaashee naga qabta, war Cidhibley naga qabta, war way ina rogayaana naga qabta, war dan nooma wadaana naga qabta. War Dhulbahantow, haddaad doonayseen oo sugayseen Jaamac Siyaad inuu idin xoreeyo, annagaa xoreyn u baahan ee xoreeya. War labada wiilaysoo adeerkaa naga xoreeya. War nimankan reer Sheekh Isxaaq naga xoreeya. Warna xoreeya, annaga xoreyn u baahane. War sideebaa annaga meydadkayagii oo yaalla, sideebaa guryihii carruurtayadii oo ooyeysa, sidee dumarkayagii oo asay sida, sidee raggayagii oo meydkoodii aanay xabaashoodii qalalin, yaa lafahoodii googo-in, sideebaa annaga Isaaq noogu iman karaa Yogoori? Sideebaa Yogoori Isaaq u iman karaa? Meesha Yogooriya bahalagaleynka noqotay ee quruntay, haddii Cali Beriya Sacad Yoonis degan yahayna sheega, haddii Jaamac Siyaad degan yahayna berri tallaabo qaada.
Dhegtii baa disheen, wiil iyo adeerkii baa naceebeeyey, wiil iyo adeerkii baa waxaanu qabanay iyo waxaanu gelaynay iyo raggayagii dhimanayay waxba kama jiraan ka sheegay. War kuwa la joogaa maqaracba? War kuwa la joogaa miyaana Jaacsiyaad hayn? War kuwa la joogaa ee ag joog joogaa damiirkoodu waa noocma? War maxay kaga duwan yihiin kuwa Isaaq qulaynaya hubkoodii ay ag farfadhiyaan? Beri iyagu hadday dhintaan yaa wax ka celinaya? War dadki ma la waashay? War reerka Jaacsiyaad maxaa ku dhacay? War Jaacsiyaad dhinaca Baasha Dhulbahantu bilaash baad uga cabanayseeni. Dhibaatada uu 15 sano annaga noo geystay waa taa maanta aanu ka dhaqaaq laanahay. Horta Dhulbahanta annaga na xoreeya. Marka annaga na xoraysaana markaa aynu aadna isaa qaadno. Jaacsiyaadow, nasabada meel kama soo gashaan midgaatiyan haddaydaan berri cimaamada dhiiggale iyo koofiyadda dhiiggaliyo badanin. Haddii raggaasi berriyo goor yimaadaan oo aada ugu hilba karisaan, gun yahay guntu dhashay guura. Awalba Isaaq baad ahaydeen dadka u qarsoon. Haddii berri ragga aad ugu hilba qarisaan oo nimankaas iyo goor yimaadaan, dhulka ka guura, gurigiina alla biiyi. Ma in Cambaashiya Faratoon baa idinka adkaaday? Ma in Cambaashiya Faratoon iyo afarta jiridee wataan baa idinka adkaaday? Dee dad dhimasho rabaynaan ahayn. Ma iyadoo raggeenni maalin walba kiina ugu jiray halkaa dhimanayaa berri Isaaq iyo goor loogu hilba karinayaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu gumoobeynaa oo gobonimada meel kama. Subaxa qofka ugu horey horta dhimanayaa waa aniga. Qorigeygaan qaadanayaa, afarna waa sii dilayaa kuwa koofiyadaha xidhana, anigana markaa hay dilaya. Gob ma tihdin oo gobonimada meel kama soo gashaane, ka guura dhulka, dhulka ka guura oo Isaaq raaca inta oog ugu sokaysa aada. Soo Faratoon Cambaashada kama adkaan. Garaadow, awoowe, awoowe, haddii garaadnimadii Mahad kugu qabsaday, dee Jaacsi aad u sheego, waxaa tiradaa koofiyaddii waxaan u dhiibay ma hadda idiin garaada. Sidani si aynu aqbali karayno maaha, maaha, maaha. Axmed Hoolif sagoon dhiman oo dhuldhacay oo jiifaa durba la tabay. Allahu akbar! Meeye cuqaashii? Mee garaadkii? Waa maxay meeshan halaq Mareykan noqotay? Waa maxay meeshan hubka Dhulbaantee lagu leynayaa soo maraya? Waa maxay meeshan shidaalku soo maraya? Waa maxay meeshan iminkana jiridii oo koofiyada xidhan soo galaysaa? Ka guura dhulka, gun yahay guntu dhashay ee magaceebayskaay, ka guura dhulkoo taga.